Matakiyo walaal, ma jirto meel ciidamada bileysku oo shaqadii iyo hawshii ku guda jira ay u soo jeediyeen ama ay yidhaahdeen cid baa la aasayaa, ma jirto, mana dhicin. Waa beentii qarniga, waa borobagando. Waxaa fidinayaa waa beenaalayaal iyo markhaati beenaalayaal beenta isku markhaati furaya. Waxaa ummadda loo kiciye, mudaharaadka loo geliyey, Axmed Takiyo walaalo, waxa weeyaan beentaasi cidna ka yeeli mayno, cidna ugu dulqaadan mayno, cidna ka dhegaysan mayno. Waxaanu cid walba ka diidnay inaanu maanta inamadaa hadhuubraaca bartay ee ku welfay xaaraantii musuqmaasuqii ay dowladdii Muuse Biixi ka qaadan jireen ay ummadayada ay ku jihayso, ay ku hor cararto.
Daawadayaal, khadka taleefonka waxaa hadda si toosa ugu jira Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed oo ah suldaan mid ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, si gaarana salaadiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada Saaxil, Togdheer iyo sidoo kale Maroodijeex, deegaanadaasi shacabka matala oo maanta si weyn uga gadoodsan ee dilal ka dhacay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiin deegaankaasi laga xidhxidhay. Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed, soo dhowow suldaan. Sidaad la socoto, deegaanka aad dhaqanka u tahay ee markaasi aad suldaanka u tahay ee mudaharaadyaa ka dhacay Hargeysa iyo sidoo kale degmada Sheekh. Bal marka hore mudaharaadyadaasi iyo shacabka gadoodsan sidee baad u aragtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Axmed Sakiyow, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan warbaahinta iyo cid kastoo ina dhegeysanaysana waan salaamayaa. Sida aad ka warqabto, waa dhab, waxaa jira waxoogaa kacdoon abaabulan oo inamo xildhibaano ah oo haluuraac bartay iyo kooxo asaraaci ah oo isku xidhmay ay dabada ka wadaan, kana tirsanaa xukuumaddii hore, ku mamay musuq maasuqii ay dowladdaasi ku naas nuujinaysay. Waxa ay ka faa'iidaysanayaan oo ay ka been sheegayaan waxa weeyaan waa dareenka shacabka. Indhasalcaad beena bay wadaan. Ilaahay ha u naxariistay labada marxuum markay dhinteen, falkii argixisada habeen hore uu dhacay, ciidamada ammaanku iyaga oo kaashanaya shacabkooda waxa ay gacanta ku qabteen arrinkii, waxaana xaajadii baaritaan culus ay ku sameeyeen. Dhammaan ciidamadiina waxa ay ka howlgeliyeen deegaanadii loo tuhunsanaa gacan ku dhiglaha. Hogaanka bileyska iyo taliyaha guud ee ciidamada bileysku waxay la kulmeen heeladii labada marxuum, waxaanay u sheegeen tacsida ay iyo sida ay ugu xun yihiin, shaqada ay hayaanna way uga warrameen. Axmed Takiyo walaal, ma jirto meel ciidamada bileysku oo shaqadii iyo hawshii ku guda jira ay u soo jeediyeen ama ay yidhaahdeen cid baa la aasayaa, ma jirto, mana dhicin. Waa beentii qarniga, waa borobagando. Waxaa fidinayaa waa beenaalayaal iyo markhaati beenaalayaal beenta isku markhaati furaya. Waxaa ummadda loo kiciye, mudaharaadka loo geliyey, Axmed Takiyo walaalo, waxa weeyaan beentaasi cidna ka yeeli mayno, cidna ugu dulqaadan mayno, cidna ka dhegaysan mayno. Waxaanu cid walba ka diidnay inaanu maanta inamadaa hadhuubraaca bartay ee ku welfay xaaraantii musuqmaasuqii ay dowladdii Muuse Biixi ka qaadan jireen ay ummadayada ay ku jihayso, ay ku hor cararto. Waxaynu ognahay walaalo, tan iyo maanta ilaa iyo saaka waxaa iska daba hadlayey xildhibaano daa aan kuu sheegayo, siyaasiyiin xisbiga Kulmiye ka tirsan oo khilaafkii xisbigoodaba dee magaranaysaa qayb ka ah, iyo shakhsiyaad ay u samaysteen burburinta iyo magacdilka magaca Subeer Awal ayaa iska daba hadlayey. Dembi kasta oo dhacana ciidamada booliska iyo xukuumaddeedna waxaynu dad dowladnimada u samaysanay inaynu isku xakamayno, ku kala dambayno. Xadhiggiina qabanaya xukuumaddani weeye. Ma joogno beer xadiiqatul xayawaan. Xukuumadda waxaynu u samaysanay waxa weeyaan xayndaabkaynu ku kala badbaadi lahayn.
Way Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed, dabcan ciidamada bileyskuna way ka hadleen oo saaka war way soo saareen ay sheegeen kiiskaasi weli baadhista ay socoto. Adiguna waa adigan sheegay Waxaad eedaysay midda kale xildhibaanadii ee maanta hadlay oo iyaguna markaasi deegaankaaga ka soo jeeda. Soo xaquma le iyagu shacabka inay la hadlaan, xildhibaan suldaane, oo ay arrinta kala hadlaan maadaama iyagu deegaanka matalayaan? Maxaa diiday?
Axmed Sakiyow, adeero, xildhibaanadaasi waxay ku mameen baan ku yidhi ama ay barteen hadhow raac musuq maasuqii iyo xaaraantii ay hore ugu walfeen ayay doonayaan ummadda dhiiggeedana inay kaga faa'iidaystaan.
Laakiin maanta
Agabar bay foodo ka wadaano. Xaaladda Agabar iyagaa dabada ka wada. Xaaladii ka dhacday tan iyo maalintii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xilka loo doortay, kicinta bulshada iyo kacdoonnada ay magaraysaa magaca Habar Awal ku suurad xumeynayaan, ciidamada xildhibaanada abaa shiidaal u ah. Waanu ognahay dulqaad iyo magaraysaa dowladnimadaas iyo inay hala qaadaanu kaga gudbaynay. Magaca Wadajir iyo waxqabada madaxweyne Cabdiraxmaan isteelka oo baanu kaga xishoonaynay. Way ka soo gudbeen xayndaabkii, laga dulqaadan maayo ee si dhow baa loola soconayaa ficiladooda. Waajibna waxaa lagu aha dadkayga iyo deegaankayga iyo dowladnimadeedaba inaanu badbaadino. Waana la arki doonaa siday waxu dhacaan.
Suldaan, haddii bal shacabka hadda mudaharaadyaa dhacay, waxaad sheegtay in xildhibaanada aad ku eedaysay in iyagu ka dambeeyaan. Soo lama odhan karo matalaadii deegaanka eed idinku salaadiintii u ahaydeen maanta shacabkii iyagaa idiga matalaad badan iyo dadka kalead eedaysayba dabcan?
Adeer lama odhan karo ee matalaada deegaanka de waxaanu ku matelnaa waxa weeyaan wixii khaldanna waanu ka qabanayna, wixii ay xaq u leeyihiin waanu ku gacan siinaynaa. Cidna qalad ka yeeli mayno, ooyi mayno, ilmadii iyo xaaska la ooyi mayno oo dulmi iyo eebdaro iyo aflagaado cidda ugu magaraysaa malxiis noqon mayno. Nimadaasi waxaan ku yidhi fidmo iyo fadqalala tan iyo maalintii Cabdiraxmaan la doortay ay qarankan iyo hagardaamada ummaddan ay la hortaagnaayeen. Kala qaybinta bulshaday qayb ka yihiin, burburinta dowladnimaday qayb ka yihiin. Waxaan aad uga xumahay Axmed Sakiw inay heleen xagaldaac xukuumadda Cabdiraxmaan wasiirada qaar ku jira inay gacansaar siiyeen oo xagaldaac la sameeyeen oo ay halkaa ay ku dhex shaqaysteen wadnihii dowladnimada. Laakiin maanta laga bilaabo dib uga dul qaadan mayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkay nala gaadhaba hadday kalifaysa Cabdiraxmaan inaan loo hor fadhiisano, cid kasta oo dulmifalayaashaasi gacansaar la leh iyo aanu caroogga iyo tooshka cadaaladdan aanu horgeyno. War ummadda annagaa matala, suldaankeeda guuda Suldaan Xasan baa noogu odaya, annagaa odayaashoodiia, isbeddelka annagaa dhalinay. Way ku guuldaraysteen isbeddelkii ay dowladnimadii iyo 7da sanadood ee ummadda ay hor joogeen. Waxay keeneen waa ogtahay, 64% ayaa ummaddan Cabdiraxmaan loogu doortay. Inay xishoodaan bay ahayd. Weli kuwii baan hor taagan, ummadda kala qaybinaya, u kala abtirinaya. War xaggeena joogaa? Yaa loo hanjabayaa? Dowladda Cabdiraxmaan maanta anaa ka ah garwadeen oo hor kacaya. Annagaa isugu imaana inamada aanu tolka nahay kayaga waanu kala adkaanaynaye, balse waxu dhacaa waa la arki doonaa.
Way dadka deegaanka hadda gadoodsan waxay ka xanaaqeen nin suldaana oo suldaan qabiil loo la xidhay. Xadhigga ninkaas suldaankaas sidaad u aragtaa?
Suldaanka Axmed Yare anaa dee horta odaygiisa ahoo dee ragga ilmaadeera baanu nahay. Waxaan ku yidhi waa foodsaare iyo beer abuur iyo kicin bulsho ee Suldaan Axmed dee waxaa lagu xidhay maaha ciduu u hadlaayey. Dilku maantuu dhacay ninkii ugu hor hadlay anigu ahaa. Hadalkii ugu adkaa baan xukuumadda ku yidhi, ciddii waxaa geystay baan rabnaa baan ku yidhi. Axmed laakiin waxa uu sameeyey iyo dee wuxuu ka hadlay warbaahintana waa laga hayaa, hay-adaha dee magaranaysaa cadaaladdana waa la horgeynayaa. Axmed cadaalad buu helayaa. Haddii Axmed lagu haysto maanta waxa weeyaan dadkii dilkaa geystay waanu rabnaaye hala keeno, anaa Axmed waa kiiskiisa anaa dhibana kaa. Haddii laakiin wax kale lagu haysto, Axmed ma noqon doono foodsaare uu Cali Qaran ka dhigto, magaranaysaa station waaga ka dhigto afhayeen xumaan, inuu afhayeen Axmed Yar ugu noqdo xumaanta iyo aflagaadada. Cali Qaran ka yeeli maayo, Aadan Xarbi ka yeeli maayo, inta xildhibaanada ahee bartaa fadhida ee haruuraaca bartay midna ka yeeli maayo. Xumaanta Agabar ay ka wadaan baanu ognahay, fidnada ay Habar Awal iyo Isaaqa kale ka dhex wadaan baanu ognahay. Waladan ummadda ka xishooda oo waqtigiina waa dhamaadee, Ilaahayna ka baqanayna.
Waay, gabagabadii maxaad shacabkaaga usoo jeedinaysaa iyo deegaankaaga? Hadda waa gadoodsan yihiin ee Hargeysa iyo waxa weeye iyo mudaharaadya ka socda, maxaad usoo jeedinaysaa?
Cid idinka danaysanaysaa yaanay idinku guurin. Dowladnimadiinu way idiin soo jeedaa. Madaxweynihiina iyo dowladnimadiina intaba la dareen noqda shacabkayga leeyahay. Kuwaana waanu iska celinaynaa, sharcigaanu iskaga celinaynaa, dowladnimadaanu iskaga celinaynaa, waana la arki doonaa siday wax u dhacaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed, oo ah suldaanka ee matela deegaanada ama dhaqanka Somaliland ka mida, sidoo kalena deegaan ahaan si gaara uga soo jeeda gobolada Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer. Waa mahadsan tahay, Suldaan.
Aad baad.